Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii horumarinta qoyska ee aa kala socon jirteen TV-ga Astaan Cable TV. Maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamij la magac baxay Alcadlu bayna azawjaat, in ninku xaasaskiisa iyo oryihiisa iyo afooyinkiisa inuu cadaalad sameeyo. Inta aynaan qodobka nuxurkiisa aynaan gudagelin, waxaa mudan inaynu ka waranno cadaaladda xaasaska loo sameynaya. Inta aynaan ka waramin, bal inaynu lafagurno, aynu ka waranno ninku inuu xaasas fara badan uu guursadaa maxay tahay dhibaatada ka dhalanaysa, ama aragtida ah in guurka la badiyaa ma dhibba mise dhib maaha. Arrintaasaynu doonayna inaynu uga waranno hab cilmiya inaynu uga waranno. Marka koowaad, shareecada Islaamku waxa ay ninka u bannaysay inuu guursado xaasas dhowr ah ama tiradooda afar ay tahay. Haddaba mushkiladdu waxay tahay ma aha guurka badan ee ninku uu samaynayo, ee mushkiladdu waxa ay ka imanaysaa qofka guurka samaynaya. Qofka guurka samaynayaa haddii uu samayn waayo cadaaladdii, haddii uu samayn waayo ishbaac alxaajaat alnafsiya waalusariya, baahiyihii qoyskiisa, hadday tahay naf ahaan iyo hadday tahay macno ahaan iyo hadday tahay dhinac walba, haddii uu kafargarayn kari waayo, waa halkaa halka mushkiladdu ay ka imanaysaa. Waxay leeyihiin khubarada qoysku, arrinta noocaasi waxay keentaa dhibaatooyin bay keentaa in cadaalad loo sameyn waayo xaasaskii, hadday tahay caruurta, hadday tahay xaaska iyo hadday tahay quruxda noloshii qoyska ee badhaadhaha iyo reerreynta ku bilaabantay. Haddaba tacadud ama xaasas badan haddii la helo, waa in la helo cadaalad. Haddii xaasas fara badan la helo, waa in ninku uu awood u leeyahay ishbaac alxaajaat alnafsiya almaadiyati walmacnawiya, baahiyihii adduun iyo kuwii naf ahaaneed labadaba waa inuu awoodi karo. Arrintaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya, waxa uu tilmaamay laba shardi oo ay muhiim u tahay qofku marka uu doonayo inuu guurka u badiyo inuu la yimaado. Labada arrimi waxay yihiin: waa inuu leeyahay awood hantiyeed iyo inuu leeyahay awood nafeed. Waayo, naf ahaan haddii aanu ninka awoodi karin oo tamar aanu lahayn oo xaasas fara badan uu ku guursadaa, dee waxay noqonaysaa xuquuqdii oo la dayacay. Haddii ninku aanu awood u lahayn inuu guur sameeyo isagoo aan haynin ama ay yar tahay hayntiisa dhaqaale, iyaduna waxay noqonaysaa arrin aan habboonayn oo ay ka imanayso dayacaad xuquuqeed. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya arrintaa waxa uu yidhi: fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Waar haddii aa ka baqataan inaydaan cadaalad samaynin, waxa aa ku kaaftoontaan xaas qura, xaas qura ku kaaftooma. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa waxa uu inoogu tilmaamayaa in ninkii aan awood lahayn, awoodda markaynu leenahay waxa weeyaan waa alxaajaat alistitaaca alnafsiya walistiaaca almaaliya, baahidii adduun, awooddii adduun ahaaneed iyo awooddii naf ahaaneed ninka aan lahayni baa la yidhi hal xaas ha iska guursado oo ha ku kaaftoomo. Marka arrinta muqararka ah ee degsani waxay tahay, ninku haddii aanu awood ahaan, jidh ahaan aanu awoodi karin inuu xaasas fara badan uu yeesho, waa haddii xanuuna ay jiraan ama xaalado kale oo nafeed ay jiraan, iyo haddii aanu dhaqaale ahaan aanu awoodi karin labadaba, inuu xaas labaad uu sameeyaa waa dayacaad iyo kutumasho iyo gaboodfal uu ku sameeyey xuquuqda haweenka kale ee uu soo kordhiyey. Arrintaa arrin lamida isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya oo aadamaha ku tilmaamaya sidii ay u ilaalin lahaayeen xuquuqda, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i Walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma awoodeysaan inaa u cadaalad samaysaan xaasaskiinna iyo oryihiinna, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay falaa tamiiluu kula almayl, waar ha leexanina oo yacni dumarkiinnii ama bahihiinnii mid ka mid a xaggooda ha u badanina. Deetana bahdaa markaad xaggeeda aad u badato inaad tii kale aad ka tagto kalmucallaqa, sidii mid aanad qabin, sidii mid aad haddana aanad qabin aanad furinna, oo ay noqoto gabadhii mid xaaladdaa udhaxaysa oo aan ahayn mid ninna ku tiirsan haddana aan la furin. Waa inaanay gabadha xaaladeeda saa aynay noqonin. Aayaddan dee xukun sharciya baa ku jira. Arrinta ku jirtaa waxay tahay waa ilaalinta xuquuqdii dumarka weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa marka uu wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray uu sameeyo, wuxuu odhan jiray: Ilaahow, taasi waxa weeyaan waa qeybtii anigu aan sameeyey ee Ilaahayow haygu canaananin. Haddii qodobkaa intaa aynu kaga kaalayno, waxaa kaloo isagana aynu ka warrami doonaa qofku marka uu tacadudka sameeyo xaalado dhaca ama waxyaala soo baxa. Waxyaalaha soo baxa waxaa ka mid ah in ragga qaarkood marka ay samaynayaan bahda labaad inay qariyaan oo xaaskiisii uu ka qariyo sawjada labaad ee uu guursanayo. Arrintaa waxaa keenayaa waxa weeyaan waa cadamu listitaaca almaaliya, ninkii oo aan awood u lahayn dhaqaale ahaan, ninkii oo aan naftiisii aan ku kalsoonayn. Runtii arrinta noocaasina waa arrin fi shariica alislaamiya dee qalad ah, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal iftin baa la cunaa. Arrinta guurka in la badiyaa waa mubaax, laakiin in ninku uu la dhuuntaa waa arrin aan habboonayn. Taasina waxay tilmaamaysaa fahamka qaldan ee laga fahmay in ninku xaasas dhowra uu yeesho. Waxyaalaha dhaca marka bahaha ama guurka la badinayo waxaa ka mid ah ninku inuu guur sameeyo isagoon haba yaraatee awood aanu lahayn in dhowr xaas uu masruufo oo uu biilkoodii uu bixiyo. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah marka ninku guur labaad uu sameeyo ama mid saddexaad uu sameeyo in qaar ka mid a xaasaskii hore ay dayacmaan. Gabadh baa qisay ka warantay, waxay tidhi zawj baanu wada noolayn ama ninkaygaanu nolol fiican oo rafaahiye ah oo barwaaqa ah baanu ku wada noolayn. Noloshii aanu ku wada noolayn waxaa dhacday, bay tidhi, in ninkayga gabadh kale uu guursado. Waxay tidhi waa uu iga tegay, aniguna waxaan ahay hooyada afar caruura u leh. Waxay tidhi anigii afartii caruur ahaa waxaanu ku sugannahay xaalad keli ah oo aanan zawjkay iyo aabbihii reerka aanan gacanta ku haynin. Dhammaan dhacdooyinka noocaasoo kaliya waxay noo tilmaamayaan fahamka qaldan ee laga haysto in guur labaad la sameeyo. Guur labaadoo la sameeyo ma aha micnaheedu in la burburiyo qoys dhisnaa, ma aha micnaheedu in la dayaco xuquuqda kuwii hore ama xaasaskii hore in la dayaco. Haddii qodobkaa isagana intaa aynu kaga kaalayno, waxaa isagana aynu ka warramaynaa qodobka saddexaad: maxaa keensanaya inuu ninku guur labaad uu sameeyo? Mushkiladdu ma guurka uu sameeyeyba mise waa dhinac kale? Waxay yidhaahdaan culimmada naftu, ninku inuu guur labaad uu sameeyo waxyaalaha keena waxaa ka mid ah waxa weeyaan waa xaaja fitriya, waa arrin lagu abuuray. Ilaahay baa ku abuuray ninku inuu dhowr dumara uu yeesho. Daraasaad cilmiya ama research cilmiya oo la sameeyena waxa uu tilmaamayaa qaabka ninku uu u abuuran yahay ayaa marka horeba ah inuu awood u leeyahay inuu dhowr dumara uu guursado. Marka tarkiibka iyo qaabka ninku uu samaysan yahay ayaa waxay keensanaysaa inuu ninku xaasas dhowra uu yeelan karo. Ha yeeshe xaasaskaa dhowrka ahee abuur ahaan iyo diin ahaanba maadaamay u bannaan tahay, haddana sharcigu ma ogola in xuquuqda kuwa kale ay dayacmaan. Waxaa kaloo iyadana ay tilmaamaan dabeecadda ninku inay ka duwan tahay dabeecadda gabadha, waayo gabadha waxaa laga yaabaa in xaalado gaar ay soo maraan, sida inay hooyo noqoto, inay mashquul fara badan ay keento, in dhinacyo fara badan ayaa keenaya. Arrimaha keena bay yidhaahdaan in ninku uu xaasas fara badan uu yeesho waxaa ka mid ah qad yakuunu suluuku zawjati sayi'an, in Gabadha xaaskiisa ahi habdhaqanka ay ula dhaqmaysaa inuusan ahayn mid wanaagsan oo isagu uu ku qancay. Marka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa ninku inuu door bido intii ay kala tegi lahaayeen inuu la sii joogo xaaskiisa. Taasina iyaduna waxay ka mid tahay sababaha keena in guurka la badiyo. Haddaba qodobka kale aynu ku daraynaa waxa weeye sababaha ka dhigtay guurka dhowrka ah ee ninku uu samaynayo mushkiladda ka dhigtay. Mushkiladda waxaa ka dhigay ama mushkiladdu xaggay ka timi waa qofka isagu guurka badinaya weeyaan. Ee guurka badani ma aha mushkilad, ee qofka guurkaa samaynaya ayaa isagu sameeyey mushkiladda tan ah. Marka waxay leeyihin waxyaalaha waxaa ka mid a, markay ka warramayaan qolooyinka qoysku ama arrimaha qoyska wax ka qora ee inta badan ka sheekeeya, waxay leeyihin waxaa ka mid a in waayo aragnimada ninku uu ka haysto guurka faraha badan ee la sameynaya inay tahay mid aan sax ahayn oo qaldan, oo uu aaminsan yahay marka bah labaad la sameeyo intii in meesha laga saaro tii hore ee ama caruurteedu ay waaweynaatay ama caruurta faraha badan haysatay ee la aaminsan yahay inaanay meelna aanay tagahayn. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdaan sababaha keenaya in guur fara badan la sameeyo in tacaamulkii labada qof ay tacaamulayeen iyo wada noolaashaha ay wada noolaayeen ninkii gabadhiisu inaanay isku qancin, oo ay keentay habdhaqankii oo hoos u dhacay iyo kalsoonidii nafeed oo meesha ka baxday inay keentay inuu ninku uu sameeyo guur dhowra inuu sameeyo. Haddii qodobka isagana aynu ka kaalayno mushkiladda qoyska ee ah aabbuhu wuxuu sameeyey dhowr xaas, haddii ay taagnaato ama haddii qoysaskii qaar ka mid ah ee cadaaladii meeshii ay ka baxdo oo aabbihii uu dayaco, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sida ay tilmaamayaan khubarada ama culimada qoysku, sida ay tilmaamayaan waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ah haddii ninku bahihiisii mid ka mida uu dayaco oo uu ka tago, waxaa dhacaya in hooyadu ay ku keliyeysato shaqadii ay qabanaysay. Waxay ku keliyeysanaysaa daryeelistii iyo cuntosiintii caruurta, waxay ku keliyeysanaysaa waxbarashadoodii, waxay ku keliyeysanaysaa caafimaadkoodii, waxay ku keliyeysanaysaa noloshoodii oo dhan. Waxay leeyihin arrintaasina waxay ku keenaysaa duquud nafsiya, yacni cidhiidhi nafeed bay ku keenaysaa. Cidhiidhigaa nafeed wuxuu gaari karaa heer in laga helo xanuuno aanay hore u lahaan jirin. Waxaa laga yaabaa inay soo gaadho daal iyo fikir fara badan iyo hagardaamo fara badani inay ku dhacdo ayaa suurtagala. Waxyaalaha dhacaya haddii xaaladda qoysku ay tahay midaan deganayn oo aabbuhu ku mashquulay bahihiisii kale, bah ka mida bahihiisii ha ahaatee taweyn ama tadhex ha ahaatee la dayaco, waxaa iyadana ka dhalanaysa caruurta laftigoodii mushkilad bay ku saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waayo mushkiladda qoyska gudihiisa timaadaa waxay si toosa ay u taabataa caruurta, ayay si toosa u taabataa. Marka waxay idhahdaan khubarada qoysku, caruurtu waa inay ahaadaan kuwa haba yaraatay aan la tusin mashaakilka qoys ee jira, waayo mashaakilka qoys ee jira qalbigoodii ayuu dhaawac weyn ugu geysanayaa, wuxuu dhaawac weyn u geysanayaa naftoodii, wuxuu dhaawac weyn ugu geysanayaa suluugoodii iyo habdhaqankoodii. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mida bay yidhaahdeen ku imaada caruurta marka qoysku sidan oo kale khilaafaadka ama cadaalad darrada gudihiisu ay ka jirto, ee bahaha qaarkoodna ixtiraam ay haystaan, kuwo kalena aanay haysanin. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah idiraabu alqudrati calaa muwaajahati almushkilaat, in caruurtii yararaa ee qoysku ay awoodi kari waayeen sidii mushkiladahooda ay u xalin lahaayeen. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah, waxaa dhaca bay leeyihiin idiraabaat suluukiya, yacni habdhaqanka caruurta qoyskaa ka soo baxaya burburay ee aabbuhu dayacay ee uu ka tegay in la fahmi waayo habdhaqankoodii, inay noqdaan kuwa akhlaaqdooda ay liidato, inay noqdaan kuwo aan bulshadooda kaalintii la rabay aan ka gelin. Waxaa kaloo dhacda bay leeyihiin inuu ku dhaco ta'ahur diraasi, waxdhigashadii inay dib uga dhacaan oo ay ka hadhaan oo qeyrkooda ay ka hadhaan. Arrimahaas ayay keentaa cadaalad darrada bahaha dhexdooda ka dhacda, ama aabbuhu inuu bahihiisii qaar ka mida uu dayaco, kuwo kalena uu u xaqlado. Daawadayaal, intaasaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii horumarinta arrimaha qoyska. Intaynu mid ka mid mid kanoo kale aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.